Soran, riwaayadda Jacayl iyo Deeq Ilaah.
Deeqilah.
Haa.
Deeqilah, jacayl daacada.
Haa, bal ka waran.
Laba riwaayadood bay ahaayeen isku xidhiidhsan. Waxaa lahaa Jaamac Saleebaan Tubeec. Waxaa la odhan jiray Isaseega Jacaylka iyo Deeq Ilaah iyo Jacayl Daacada. Isku waqti bay ahaayeen oo isku dhowaayeen. Qaar waxaa ka heesayay Maxamed Saleebaan Shimaali, Axmed Shimaali, Nimco Yaasiin Caraale oo waa heestaa Burburin nin wacad kutay ku jirtay waxaas. Hees riwaayad kalena oo isagu leeyihiin hadda xaggaasaanu ka dhignay. Markaa riwaayadahaas waxay ahaayeen riwaayado aan jira uun ka ahaa. Laakiin aktariinta waaweyn ay wax metelaya dee kuwa markaa joogay bay ahaayeenoo iyagaa silsiladda qaybta ugu badan dee hayey, laakiin anigu caawimo oo kale uun ayaan ugu jiray.
Berigaas garnimadii 77-kii maxaad ka xasuusataa? Bal ka waran.
Inaadeer, in yar baan ka inaa halkaa maxaad ka waxaan ku yidhi eedhe wadadka qaar baaban isugu sheegaya inaan 77 kaa dhashay, maxaad naga uraysaa, ayaad nagala soo doontay fihi kowdhe.
Meyraguma gaboobaan baa layidhi.
Wallahi horta ma gabo, runta waa runta caadka. Beri baa waxaa jirtay aan nala raafay askartii, waa la raafi jiray dowladdii Soomaaliya si askari looga dhigo xilliyada qaarkood. Annagoo meel iska joognaa nala raafay. Dabeedna waxaa jirtay waxaan si waryaalaheen markii nalagey Dhuusamareeba nala geeyey, askar baanu ka noqonnay. Dabeedna dhiboo baanu ku jiraa. Waxaa dhibooga laga saarayaa qofka anta dharkiisu xun yahay iyo qofka aan dharka maydhan iyo qofka isjectadka ah. Looma ogola askarta inuu galo, waa laga saari jiray. Saansi war askarta ha lagaa saareen, bahal sigagara iska noqo kowdhe. Sigagarnimadii ayaa waxa dhacday, waxaa la ordaa biiti subaxii salaada hore. Ciidanka o dhan baa inta saa loo soo fayliyo, surwaal gaaban iyo garan baa lagu ordaayo, wax kale lagaagama baahna. Anna dhaxan xun baa dhacaysayoo bustahaygiiba waan soo qaatay aan huwanaa, unugtii baan la soo daba fadhiistay. Dabeedna markii unugtii la tiriyey, kow, laba, saddex la yidhi, yaa anigii lay waayey. Hataa xagga dambaan fadhiyaa. Markaasaa la yidhi ninkaasaa maqan. Markaasaan ku yidhi war ma maqliya, waan joogaa. Anigoo macalbusahaygiisaadii horuu soo ciidankiisaa laysoo dhex taagay. Markaasaa la yidhi miyaad xanuunsanaysaa? Markaasaan war mana xanuunsanaya, waa ordayaadii ila faylkii baan ku jiraaye.
Marka mid xanuunsanaysa.
Ma xaggaan ka xanuunsanayay? Sooniga isle meesha ha lagaa saaro mid sigagara weeye ha la yidhaahdo.
Miyaa daash?
Dabeedna mid kabtanoo la haystay ayaa yidhi ina ot bustii baan la dhex orday. Gawash gawash, marba kay ka dambe indhaha kaga dhuftaa, markaasuu waa laga dabsa, waxayga baan iskala orday. Hadhow markii lasoo noqdayna waa gogladayba. Dabeedna markaasaa la yidhi ninkii kabtanka ahaa ee meesha haystay ururka ayaa yidhi labadii duhurnimo gala iigu yeedha. Ninkii maanta saaka ina kembiga dharkaagii carabigaa soo qaado. Labaad mooda in dameero raabsadee baan kala soo baxay, ila dharkaa waysan qaadan maayo. Yaan la soo baxay oo isla soo agtaagay bakhaayada yar lagu dhowaa. Ayuu yidhaha caana ma cabaysaa? Shaah ma cabaysaa? Digir cun. Waxba anna nin askari aan sii wax walba waa idhahaa. Hadhow yidhi na mari xero meel bannaanoo dadkaba la isugu soo saari jiray. Ayuu igu yidhi geedkaa ku wareeg. Laba jeer markaasaa wareegaa raashinkii baa afka yimi. Xaggii uu ka fadhiyey ba jacaylkaa ka fadhiistay. Markaasuu yidhi warde wareeg. Markaasaan ku yidhi wareegi kar maayo taliye. Markaasuu yidhi maxaa dhacay? Ilaahay bay iga tahay, raashinkii baa halkaa afka yimi oo taliya wareegi kari maayo. Markaasuu yidhi amar ma qaadanaysa? Amar ma qaadanaysa? Ama qaadanaya, laakiin wallahi ma wareegi karo. Soo bax buu igu yidhi. Show habeenkii dhaxan xun baa dhacayso. Wuxuu qaybiyey, wuxuu yidhi isaga iyo maryihiisaba ku rida berkada biyaha, ha ka qoyeen. Subaxiina berrina waxaan ku qorahay koox difaaca yaan raacaya. Weerarna qolaa soo qaadi jirtay sida taabarku yahay, qola difaac ayay geli jirtay. Qola difaacan berri ku jira. Saqdii dhexna berkada biyaha baa laygu dhigay. Habeenkii oo dhan ma gamin, saasaa ugu qarqaraya, subaxiina lay gal.
Abaalkaaga lagu mariyey.
Haa, waa ganaax. Dhufayskii kululaa ee aanu galnay, meel qodqodan baanu galnayoo ayaan ku gamayba dee lina calool soo jeeday baan ahay. Kooxdina weerarkii soo qatay, wixii baa la isla kacay, ciidankii baa halkaa lagu shirinaya, anna meeshii baan ku gamacsana. Markaasaa la yaa maqan, markaasaa la mid baa dhufayskii jiifa. Anigoo baa laysoo kiciyey, ciidankii baa laysoo riday. Oraye ma ciidankaagi taliya waa kuwa xaggaad ku hadhay dhufayska, maxaa kugu reebay? Markaasuu yidhi, markaasaan ku yidhi ila taliya waxaynu weydiinay tababar buu ahaaye, dhab ma ahayne, ciidankii difaacaan ka dhinta, dhimashaan metelaya taliyo.
Wax allaale iyo wixiiba qosol, ciidankiiba waa loo khudbadayn kari waayey. Markay xasuustaanba dhimashaan matelayay. Markaasaa la yidhi 7 casho haddana waxaa laygu ganaaxay qol aarmigu yili hubku. Waxaa naloo dhibaa kaarmin bilaa rasaas iyo dhiboo baanu nahay. Labada habeennimaa lay saaraa aniga, saddex kalena waa lagu soo daraa un. 7 casho anigoo kaarbiinkii bilaa rasaastaa taayir kula fadhiya ayaa kii meeshaba haystay aarmiga halkaa xaylaa la odhan jira halkaa ka soo baxay. Waa iska soo socday, uu soo socday, uu soo socday, isaan isla taagay, istaag kii bilaa rasaasta isu isba taagi waaye. Istaxmiiga haddana waar istaag, isu istaagi waaye. Masaari saddex jeer markaan kula iska fadhiistay anna. Markaasuu soo kay dul taagay, waryaa ciidankeeta macalinka ururkee halkaa runte waxba iga qorqor. Markaasuu yidhi, maxaad samaysaa dad waardiyahay? De maxaan sameeyey? Maxaa adigu Ilaahay miyaanad ka baqayn? Waad ogeyd qoryuhu inay bilaa rasaas yihiin, waadna fashilisay, adigii baa iska soo socday, maxaad isu taagi weyday? Markaasuu yidhi, maxaad kaaboostaa u kicin weyday? Ma muxuu igu dhaama? Waa ka halka jiifay, istaag unbuu ku odhan lahaa, isba qorog meesha kuma hayeen. Halkii aan isla haddaba ciidanka ha lagaa saaro oo ila waa adigan aan hagaagsanayn ayaaba la yidhi kan ciidankaa u baahan iskaga dhex jiro. Waxaygii baan iska kana soo noqon kari waaye oo dee odhan kari waaye, waar waan hagaagsanahay, waan seeryeelahay odhan kari waaye. Dee kaa wixii iska
Ciidanka iskaga dhex jiro markii dambe noqon.
Haa, sigagar saan u ahaa ayaa guuto kale waxaa laga soo bedelay mid sigaga caadiya ah oo isagoo ay ka dhab tahay, ilaa anigu waxbaan ahaa aan filay. Booyad shidaal baa loola wada diray oo la waardiyeeye. Anna taayirkaa dambaa lay siiyey ee xaggaa u jeeda, isna taayirkaa hore xaggaa u jeedaa la siiyey. Bahashaa ilaaliya baa nalagu yidhi, waa booyad shidaal ku jiro. Saqdii dhixi ugu soo wareeg, aniga hee dab ma shidana dabaa hayordi loo shid. Dee laisma lahayn dab buu booyadda ku ag shidayaa. Xansas buu soo horisay, waa ka ololiyey meeshiiba, waa lagu soo yaa cagtaa lagula kala tegey. Markaasaa risaale, maxaa dabkiga yaa sheekh? Waar waxa neefkan caadi, ninkaygi baabaa dee caadi noqday. Waa nala ganaaxayo, labadeedii wax nala geeyey meel dambe. Halkaa ilaaliya baa nalagu yidhi. Markaasaan ku yidhaa, waryaahe, ordo raashin shaahi inoo door galabta. Shaahi buu soo qaadayo, markaasuu halka dhexe kusoo cabaa. Markaasaa waa shaahi meel, markaasuu lama karin maanta.
Ma ciidanka dhan.